Marka dadka hadda dadka ku dabagediya ama sida xun ugu fasira oo dicaayadda faafiya, markii mu'min Ilaahay loo yimaado, Qur'aan loo akhriyo, Ilaahay loo baryo, sadaqa loo bixiyo, dadkaani maanta waxay u doonteen waa caabudayaan u beddela dicaayad wey, ha la ogaado. Ayagana hadda kor dhowr mar waa u sheegay, dicaayadda waa inay iska dhaafaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamedi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan iskugu nimid oo galabta ay ahayd khatimkii ziyaaradii sheekheennii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Xidig. Ilaahay ridadiisa iyo raxmadiisa ha ku amaalmariyo. Waa bannaanbixii ama dhammaan jamaacaadkoo dhan galabtii qur-aankii muddada soo socday iyo ducooyinkii iyo ilaahbarigii sheekha loo soo akhrinayey galabta in dhammaan la wada khatimo oo lagu ducaysto ayaa halkan.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.